Maanta filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa qiso dhab ah oo ku dhacday aabe. Aabbahaasoo ahaa aabba nadiifiya muraayadaha, nolol maalmeedkiisana halkaasi ka raadsada. Waxa uu la noolaa wiilkiisa Michael, wuxuuna jiray wiilkaas 3 sano. Waana markii ay ka tagtay xaaskiisa isla markii wiilka ay dhashay. Aabba John wuxuu ahaa aabbaha keliya wiilkiisa ka taxadira oo weliba rabaaya. Maalin kastana guriga wuxuu kusoo laabtaa xilligoo shaqada ka soo baxa. Isla markiina wuxuu bilaabaa inuu salaamo wiilkiisa Michael. Wuxuuna ugu tagaa islaan guriga joogta, islaantaasoo ilmaha ka taxadirta. Markeeda horena islaantaas waxay ka socotay wakaalada carruurta ilaaliya. Sidoo kale mar kasta waxay ka taxadirtaa cunuga caafimaadkiisa, si uu mar walba aabihiisa ula socday in kale ay kala ogaataa ayada. Kadibna way ka tegaysaa. Aabbajoonna wuxuu bilaabayaa wiilkiisa inuu nadaafadayo. Habeenkiina marka uu seexanayo wuxuu ugu sheekeeyaa qisooyin qurux badan. Markaas kadibna Aabbajoon daawooyinkiisa ayuu qaadanayaa, waa uuna seexanaya. Aabbajoon subaxdii marka uu soo kaco wuxuu bilaabayaa canug yariiska cunto u cuno inuu gacantiisa ugu diyaariyo. Kadibna waa uu kaxeynaya, wuxuu geynayaa roodada. Kadibna Michael wuxuu weydiinayaa aabihiisa meesha hooyadiisa ay jirto. Aabbahana wuxuu ugu jawaab ayuu weynayaa. Markaas wiilkiisa wuxuu leeyahay: "Halkan si joog, aabba macaan, waan ku soo laabanaya." Waa uuna kasoo tagaya weliba asagoona murugaysan. Wiilkiisa yaraa markuu waxbarashada usoo dhammaato wuu soo kaxeynaya, kadibna guriga ayuu keenaya. Waa uuna soo baxaya, wuxuuna si toos u aadaya guriga Marosaliili iyo ninkeeda Feli. Ayagana waxay rabeen wiil yariis ay korsadaan sida Michael oo kale ah. Aabba Johna waa uu la sheekaysanaya, weliba wuxuu rabaa inuu kala ogaado wiilkiisa inay ka taxadirayaan iyo in kale, maxaa yeelay wiilkan yariiska wuxuu u baahan yahay qof xanaanaya, weliba ka taxadira xaaladiisa caafimaad, markastana korkaa la socda, una buuxin karo booska asaga u buuxin waaye. Naagtii ayaa waxay ku leedahay: "Waxaan geenayaa roodada aniga aan ka shaqeeyo, kadibna marka uu weynaado oo weliba ka qalin jabiyo waxaan geenayaa iskuulka aniga aan ka shaqeeyo, waxaana siin doonaa wiilkaaga tacliimta ugu wanaagsan, Michael." Markaas kadib waxay weydiinayaan: "Michael marka uu weynaado macluumaad adiga kugu saabsan maxaan u sheegi doonaa?" Aabbahan asigoo murugaysan ayaa wuxuu leeyahay: "Macluumaadka ugu wanaagsan ayaa ah midka mustaqbalkiisa wiilkayga iyo riyolbu asaga uu leeyahay." Aabbajohna wuxuu raadinayaa cid korsata asaga wiilkiisa, maxaa yeelay nolosha waa uu la qabsan layahay, sababtoo ah waxaa haya cudur xun, cudurkaasoo weliba asaga saameyn ku yeelan kara. Aabbajohna asiga wiilkiisa guriga ayay kusoo noqonayaan. Markaas ayaa wuxuu leeyahay: "Wiilkayga iyo ma ku noolaan kartaa guri aan gurigeena ahayn? Ma ku qanacsantaa midda?" Canugu yaraa markaas wuxuu leeyahay: "Aabbo, aniga adigaan rabaa inaan kula noolaado ee ma rabo guri kale inaan ku noolaado." Maalinka ku xigan Aabbajohn waa uu soo baxaya, wuxuuna aadayaa meel kale carruurta lagu koriyo oo koliyadoo kale, wuxuuna ka codsanayaa inay ku caawiyaan cid korsanaysa wiilkiisa. Kadibna hal qoys ayay usoo bandhigayaan si uu asaga u doorto. Aabbajohna maadaama xanuunka uu kusoo ziyaaday, cabsi far badan ayaa soo wajahday, wuxuuna rabay cidda ku habboon Michael inay korsato, weliba ka taxdirta mustaqbalkiisa. Intaas kadibna wuxuu ka codsanayaa mustaqbalka Michael inay ka qariyaan waxyaabaha ku saabsan hooyadiisa iyo markay dhashaba in ay ka fogaato ayada, eena u sheegaan aabihiisa asagoo yar inuu dhinto. Wuxuu kaloo ku yidhi cidda soo korsatay inay dhalin inuu ogaado ma rabo. Aabbajohn iyo cunugiisa waxay dib ugu soo laabanayaan gurigooda, weliba oola qaadanaya waqtigiisa ugu dambeysay ee nolosha. Aabbajohna wuxuu bilaabayaa wax kastoo asagoo ku ciyaari kara inuu la dheelo. Maalin maalmaha ka mid ah ciduu asaga u shaqeeya asagoo tirtiraya muraaya, wuxuu arkayaa qol cunug yaris uu leeyahay, qolkaasoo alaabo badan lagu ciyaaray ay yeelaan. Aabbajohn wuxuu ka qoomameynayaa maadaama cunugiisa nolol dhammaystiran uusan siinin. Maalinka xigan wuxuu la kulmayaa John iyo Sona. Waa qoys awoodi waa inay wax isu dhalaan ama madhalaan ah, waxayna korsadeen gabar yar oo lagu magacaabo Aana. Wuxuuna bilaabayaa Aana iyo bakeylaheeda inuu la cayaaro. Xaaska ayaa hadlaysa, waxayna leedahay: "Anaga ma awoodno inaan wax dhalno." Gudahana ka gubanaya maadaama aan awoodin carruur inaan dhalo aniga. Laakiin waxay leedahay: "Kuma guuldaraysanin hooyo inaan noqdo, sababtoo waxaan korsaday gabadhan yariista ah iyo sidoo kale carruur aad iyo aad u fara badan." John waa uu fiirinaya, wuxuuna qiimeynaya xaaladooda dhaqaalo, waxaana u soo baxaysa inaysan korin karin wiilkiisa. Odaygiina wuu murugayaa. Kadibna John waa uu ka tagaya, wuxuuna aadaya gurigu ka shaqey raba ee Siduruus, taasoo markasta ula dhaqanto si jilicsan oo weliba aamin ah, waxayna qadarinaysaa daruufta iyo dhibaatada haysata markasta, waxayna ahayd mid markasta asaga la sheekaysata. Markii uu shaqada ka soo baxay wuxuu toos u aadaya guriga Dudu si uu wiilkiisa Michael uga soo wato oo waqti ula qaato. Laakiin wuxuu arkayaa wiilkiisa oo aad u xanaaqsan inuu rabin Grace inuu mar kale la ciyaaro asaga. Sidoo kalena wuxuu ka xanaaqsan yahay aabihiisa maadaama uu kasoo dahay, wuxuuna isku dayayaa aabihii inuu dejiyo wiilkiisa, wuxuuna ka codsanaya Grace inuu cafiyo. Waxaana u caddaanaysa Marwe Jodi inay tahay naag wanaagsan, sababtoo ah intuu shaqada ku maqnaa wiilkiisa ayay ka taxadirta. Kadibna way soo baxayaan, waxay imaanayaan beerweyn si ay u nastaan. Aabba John wuxuu ahaa aabba ka walwalaya wiilkiisa Michael mustaqbalkiisa. Wiilkiisa Michael hal mar ayaa uu u imaanaya asagoo ciyaaraya, weliba wuxuu weydiinaya xayawaankan, wuxuuna ku leeyahay: "Maxay tahay sababta u dhaqaaqi la'aya xayawaankan yariiska?" Aabbahana waxa uu leeyahay: "Way dhimatay, mana dhaqaaqi karto hadda, ruuxdan way ka baxday." Wuxuuna u sharaxayaa dhimashada si fudud in mar walba ay ku imaan karto. Maalin maalmaha ka mid ah John asigoo shaqeynaya wuxuu dareemayaa maalintaas inuu aad iyo aad u daalan yahay. Ninkii guriga iska lahaana waa uu ku qaylinaya, weliba waa uu canaananaya. Markii uu shaqadiisa dhamaystay kadib wuxuu siinaya lacagta uu shaqaystay, weliba asigoo canaananaya uuna caynaya. John aad buu uga xumaanaya. John meeshii wuxuu isaga soo tagaya asigoo qalbiga ka gubanaya, wuxuuna si toos u imaanaya isbitaalka, wuxuuna qaadanaya daawooyinka, wuxuuna ka fikirayaa ninkii maalintii o dhan uu shaqeynaya weliba soo dalaystay si xunna uu soo caayay. Markii uu daawooyinkiisa soo qaatay kadib wuxuu si toos u imaanaya ninkii caynaya gurigiisa, weliba ukuma ayuu ku turaya, xitaa gaarigiisa ayuu ku dhufanaya ukunta. Aaba John kadib guriga u imaanaya, wuxuuna dareemaya xanuun hal mar qabanaya, xanuunkaasoo asiga mar walba Oo saameyn ku noqon karta noloshiisa. Balse asagu wuxuu isku dayaya wiilkiisa inuusan waxba dareensiinin. Qoys cusub ayaa soo booqanaya oo weliba rabaan wiilkiisa inay korsadaan. Wuxuuna dareemayaa qoyskii ku habboonaa wiilkiisa inay korsadaan. Waxayna ula muuqanaysaa carruur aad u fara badan horena ay u korsadeen. Taasi waxay ula muuqanaysaa guriga inay joogaan carruur aad u fara badan, wiilkiisna halkaas inuusan ku noolaan karin. Aabajona ma uusan helin cid korsata wiilkiisa. Midaasna Aabajon waxay dareensiinaysaa murugo aad u fara badan. Wuxuuna aadayaa meesha carruurta lagu koriyo, wuxuuna la kulmayaa Maroshona. Wuxuuna ugu sheekeynayaa xaaskiisa in aad xaas dhib badan. "Waxaan islaha," ayuu yidhi, "markii ilmo dhashay ayay degaysaa, balse maysan dhicin. Maalin walban dhibaatadeena wayse ziyaadi jirtay." Balse markii Michael ay u dhashay, waqti badan ay kasoo wareegatay, waxayna ogaatay inuu asiga cudurka kansarka uu qabo. Asiga iyo canugiisna saasay uga fogaatay. Diyaarad ayay raacday, waxayna dib ugu laabatay wadankii markeeda hore ay ka imaaday. Wuxuuna dareemayaa xaaskiisa inay ka tagto asaga sababteeda inuu lahaa, wiilkeedana ay ka fogaata maanta. Maroshogay wuxuu ka dalbanaya xaaskiisa hore inuu raadiso. Marwada ayaa waxay leedahay, "Annaga hadda ma raadin karin, maadaama ay kasoo wareegatay muddo fara badan, meesha jirtan annaga aanan aqoonin." Hal marna waxaa soo gelaysa Marwa Baark, waxayna ka raaligelinaysaa maadaama asaga ay kasoo daahday, waxayna weydiinaysaa xaaladda wiilkiisa Michael. Abajona wuxuu ahaa mid murugaysan oo weliba laga yaabo inuu qarxo keligii. Wuxuuna rabay inuu ogaado wiilkiisa meeshuu ku sugan yahay intuusan dhimanin ka hor asaga. Kadibna wiilkiisa ayuu kaxeenaya, wuxuuna geenayaa dukaan si uu ugu soo iibiyo keeg xafladiisa loo jaro. Markiisa ugu dambeysay maadaama ay tahay, go'aan wuxuu ku gaaray inuu ka farxiyo. Kadibna guriga ay kusoo laabanayaan, waxayna u dabaaldegayaan si wada jira. Aabajona wuxuu go'aan ku gaaray wiilkiisa inuu ka dhargo, maadaama uu ku jiro waqtiyada ugu dambeeyey noloshiisa. Indhihiisu ka muuqdaan quushasho iyo welwel fara badan, maxaa yeelay wuxuu rabay wiilkiisa inuu ka badbaadiyo noloshan dhibaatada badan oo ku noolaada nolol asaga u qalanta. Maalinkii xigan wuxuu booqanayaa Marwajuudi, wuxuuna ogaanayaa ninkeeda inay kala tageen, ay nooshahana keligeeda, gabadheeda Gariisna ee siisay cid ay korsata. Waxayna bilaabaysaa inay uga sheekayso nolosheeda hore, maadaama markay uurka qaadaysa 16 sano ay jirto. Qoyskeeda markay ogaadeen waxay ku dhaheen, "Canugan una iska soo rida." Ayadana waxay go'aansatay inay dhasho inaysan soo ridin. Markay dhasho kadibna si toosa waxay u geysay meesha carruurta lagu koriyey. "Markii aan xoogaa weynaada," waxay tiri, "waxaan go'aansaday inaan gursado, laakiin maadaama aniga canug kale aan dhali, inaan canug dhalin balse aan korsado waxay noqotay," ayay tiri, "waddada keliya oo ii banaan." Maalinkaas wixii ka dambeeyey ninkayga wuu iga tegey, gabadhan ayaan korsaday, magaceedana waxaan ka dhigay Gariis. Aabajona Marujuudi wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa aniga wiilkayga nolol wanaagsan inuu ku noolaado." Marwadan waxay bilaabaysaa wiilkii inay la cayaarto, weliba si qurux badan inay ula dhaqanto. Michaelna hal mar ayuu hadlayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Adiga ma dhiman rabtaa?" Maxaa yeelay wuxuu la qabsaday qof kasta asiga ku qaali ah inuu waayo. Maalinka xigana Michael wuxuu dib ugu noqonaya gurigu ka shaqeynaya. Gurigaasu joogtaa islaan duq ah. Islaantii duqda ahayd waxay ugu sheekeynaysaa ninkeeda si xad dhaaf in uu jecleed, balse nasiib wanaag asiga uu ka tagay. Ilaa haddeertaana way jeceshahay markii uu dhintay kadib xataa. Waxayna ku leedahay, "Dhibaatada keliya ee sata ayaa ah asaga wax caruur ah uma dhalin. Maadaama hadda aniga aan duqooy, waqtigayga uu sii dhammaanayo, waxaan go'aansaday wiilkaaga Michael inaan kuu koriyo." Aabba John inuu shaqeeyo markii uu go'aansado, wuxuu awoodo weynaya jaranjarta inuu fuulo asaga. Wuxuuna dareemayaa jirkiisa inuu daciifay, inayna soo dhowaatay dhimashadiisa. Si dhaqsile ayuu guri ugu noqonaya, wuxuuna bilaabaya wiilkiisa Michael hab inuu siiyo. Wuxuuna isku dayayaa maalinkaas waqti inuu siiyo. Maalinka xigan gurigiisa waxaa soo booqanaya nin iyo naag oo taajiriin, kuwaasoo raba Michael inay korsadaan. Xaaskan waxay ugu sheekeynaysaa ayad inay dhali karto, balse aysan rabin inay dhasho, ee rabto carruur inay korsato oo keliya. Xitaa ninkeeda inuu hadlo fursad uma siinayso. Waxayna ka codsanaysaa Michael asaga gacantiisa inuu ku sii bambalaha. Michaelna waxa uu sugayaa intay ka tagayaan. Wuxuu rabaa kuwa u keenay inuu halkaas ku shumiyo. Intaysan bixin ka hor, xaaska waxay ka codsanaysaa ninkeeda inuu kasoo ceshto cunug yariiska ah bambalaha gacanta ku haya. Aabba John wiilkiisa waa ay soo raacayaan. Michaelna wuxuu u weydiiyey waxa laga wado ereyga korsashada ah. Aabba John welwel fara badan ayuu dareemaya, waana ku adkaatay su-aashaas inuu ka jawaabo. Waxa uunu bilaabayaa waddo uu ku farxo wiilkiisa inuu keeno. Wiilkiisana wuxuu ugu jawaabaya, "Aabbo, aniga ma rabo cid kale in ay korsato." Asagana waxay ku noqonaysaa midaas naxdin. Marwashuun ayuu dib ugu laabanaya, wuxuuna ka codsanayaa cid kale inay u raadiso. Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Wax kastoo anigaan awoodo ayaan ku samaynaya." Waxay ku leedahay, "Hal dhibaato ayaa jirto, dhibaatadaasoo ah dadka waxay rabaan carruur yar oo keliya inay korsadaan. Michaelna waa canug weyn, qof korsada in la heleen waqti ay qaadanaysa." Taasna cabsida John haysa ayay sii siyaadinaysaa. Guriga ayuu kusoo laabanaya. Waqtiga u haray wuxuu ku fikiraya wiilkiisa Michael inuu la qaato. Waxa uuna barayaa aaba Michael wiilkiisa dadka markay korsanayaan si uu la dhaqmi lahaa wiilkiisa. Waqtiga aad buu ugu gaaban yahay, xaaladiisa caafimaadna way liidataa. Marka dambena wuxuu go'aansanayaa gaariga alaab walba ku shaqeynaya inuu iibiyo. Wiilkiisa Michael ayuu soo wadanaya, waxayna wada qaadanayaan waqti qurux badan. Wuxuuna geenayaa goob ay carruurta ku cabeeyaan oo weliba wiifoow ah. Michaelna waa uu ku farxayaa. Aaba John habeenkii marka la gaaro wiilkiisa wuxuu bilaabayaa buugna uu akhriyo. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Wiilkaygayo, aabbahaaga maalin uu dhiman doona, markaasna ma awoodi doontid inaad ii maqasho sida hadda aad ii maqasho kale, laakiin waxaa awoodi doontaa inaad isoo xasuusato mar walba qalbigaaga aniga aan ku jiro." Aaba John intuusan jiifanin kahor wuxuu u bilaabay xasuuso qorin oo uu qoray wiilkiisa. Xaanshooyinkii uu qoray oo dhan ayuu aruurinaya, wuxuuna saarayaa sawirada uu haystay, sawirka xaaskiisa iyo sawirka wiilkiisa iyo sawiradoo dhan hal meel iskugu keenaya. Kadib caag ayuu gelinaya, waana ku daboolaya. Subaxdii marka la gaarana wiilkiisa waa uu kaxeenaya. Waddada inta lagu sii jiran wuxuu rabaa inuu wiilkiisa si fiican ugu dhergo, ilaa ay markii dambe ay ka gaaraan meel dad badan ay degan yihiin. Aabbaha wiilkiisa ayaa wuxuu u ogolaanayaa inuu asaga gambaleelka garaaco. Marwajuudda ayaa kasoo horbaxaysa, waxayna soo dhaweynaysaa wiilkiisa.
Laakiin Michael aabihiisa wuxuu u fiirinayaa siduu u fiirin jiray si ka duwan maalinkaas, weliba asigoo ka dareemaya booqashadan inay ka duwan tahay sidii hore. Daawadayaal, filimkeena maanta wuxuu ku dhammaanayaa aaba Michael oo ku wareejiyay wiilkiisa Maro Juudi. Aaba Michaelna sidii ayuu ku dhimanaya. Fadlan, haddii aad ka heshay muuqaalkan quruxda badan, waxaan kaa codsanayaa like inaad noo saarto, share-tan aad nagu qabato. Haddaad naga mid ahayn, maantaba nagu soo biir. Mahadsanidin.